Waan waa istuuraa. Waxa haysta mala, lacag ma haysti, dad jecel ma haysti, wax ii jooga mala adduunkaan, waa istuura bas waay. Adigana waa inacday, anana waa isnacay, wax ii jooga mala, waa istuura ani.
Bal qiyaas in aad subax kasta soo toosto adoo dareemayo culays ama miisaan culus, kaasoo ku dhibaayo, laabtaada cariirinayo, misena nolosha ku nacsiinayo. Haddana culayskaas uusan ka muuqan jirkaaga, keliya aad ka dareemayso maskaxdaada. Mar kale qiyaas in aad tahay qof mar walba la kulmaayo walwal joogto ah, dhan kasta oo noloshiisa ahna ka dareemayo culays, ha noqoto dhanka qoyska, shaqada, xiriirada, waxbarashada iyo dhammaanba noloshaada maalinlaha ah. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in aad dareento daal iyo walwal aan dhammaad lahayn. Waxaa muhiima inaan ogaano in xaaladaha noocaasa ay saameyn ku yeelan karaan caafimaadkeena maskaxeed, amaba ay ka dhigan yihiin digniin ee maskaxdeena soo dirayso, kuwaasoo inoo sheegaya inay wax qaldan yihiin. Caafimaadka maskaxda waa qayb muhiima oo ka mida nolosheena. Waxa uu saameeyaa sida aan u fikirno, wax u dareenno iyo sida aan u dhaqanno. Haddii maskaxdeenu aysan caafimaad qabin, waxa ay saameyn ku yeelan kartaa wax kasta oo nolosheena ku saabsan, laga bilaabo xiriiradeenna ilaa shaqadeenna iyo xitaa caafimaadka jirkeena. Waxaa jira calaamado badan oo muujinaya in qofku uu la dhibaatoonayo xaalado caafimaad oo maskaxiyan ah. Waxaana ka mid ah in uu qofku dareemo murugo uusan sharxi karin, inay ku adkaato inuu diiradda saaro shaqooyinkiisa maalinlaha ah, inuu ka fogaado dadkii iyo waxyaabihii uu jeclaa, ama xitaa uu dareemo daal badan iyo tamar la'aan iyadoo aanan jirin sabab muuqata. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in qof walba uu la kulmi karo xaaladahan, waana xaalado caadi ah oo loo sameyn yahay. Keliya waxaa muhiim ah in aan aqoonsan karno calaamadahan, raadinana caawimaad, lana hadalno qof aan ku kalsoonnahay, sida sukeeye, saaxiib ama xirfadla caafimaad. Waxaa jira xeelado fudud oo aan ku xakameyn karno maskaxdeena, sida in aan si fiican u seexanno oo aan helno hurdo nagu filan, in aan cunno cunto caafimaad leh, in aan jimicsi sameyno iyo in aan waqti la qaadano dadka aan jecelnahay. Waana qaar ka mid ah xeeladaha ugu fiican ee lagu maareeyo caafimaadka maskaxda. Sidoo kale waxaa nagu waajiba inaan nasanno oo aan waqti u helno waxyaabaha aan nafteena ku farxad gelin karno. Ugu dambeyn, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo in caafimaadka maskaxda uu muhiim u yahay sida caafimaadka jirka uu muhiim u yahay oo kale. Sidaas darteed, ha ka baqan inaad caawimaad raadsato haddii aad u baahato, sababtoo waxaad xaq u leedahay in aad ku noolaato caafimaad qab iyo farxad dhammaystiran. Ah, wax yar sug. Intaadan bixin ka hor, horey ma ula kulantay xaalad maskaxeed? Maxaana ka aaminsantahay caafimaad qabka maskaxda?